Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabay. Maanta waxaan qaadan doonaa xiisadeena CSS-keed. Qaybta waxaa maanta waxaa ku sharxi doonaa marka waxaa lahayo box model waxaa lahayo aa ku sharxi doonaa. Marka soo dhawaada asxaabay. Markood horta VS Codekeena isla soo furano. Okay, waxaan sameysan doonaa file abuuri doonaa oo la dhahayo box lahayo aa abuuri doonaa model.html. Kabacdi structureka abuuri doonaa, shift one dhehe, shift waa ku dheganahay, kabacdi enter dhehe. Kabacdi waxaa sameysanaya markaas, kabacdi waxaa isku xiri doonaa external CSS keena iyo waxaa isku xiri doonaa waxa la lahaayo maxaa ahay, waxaan ku wareerina external CSS keena HTML kan isku xirina. Koodar waxaa dhehe bisle linkia dhehe bisle tab taabanay keyga oo keyboard ku yaal, kabacdi slash style CSS ka ku xiray. Adoona ku xirin wax kale sameyn, wax kuu shaqeeya male haddaa ku xiri weyso. Okay, markaas kadibna waxaa isla fiiri doonaa horta maxaa la dhahaa box model. Let's go. Marka waxaa abuuranaynaa marka h1, waxaa dhehaynaa "Hello developers." Marka every element oo HTML ku jira wuxuu leeyahay waxaa la dhahayo muxuu ahaay, margin waxaa la leeyahay, padding waxaa la leeyahay iyo waxaa la dhahayo border. Saddexdaas ka kooban yahay. Marka waxaa isla fiirin doonaa marka qaabka oo u shaqeeyo muxuu ahaay box model waxaa la dhahayo. Let's go. Marka isla fiirino box model CSS ah qaabka u yaala isla fiirinayna. Marka qaybta imageda isla fiirin doonaa. Let's get it. Marka imagekan oo kale ku dhufsan doonaa. Okay, zooming aan ku sameysan doonaa marka. Okay, waa kana contactiga. Micnaha waxa waaye kood horta waxaa ka bilaabaya contactiga ka bilaabaya. Contactiga wax kale maahe, waa qoraalka lasoo geliyey ama haddii box image lasoo geliyo, haddii text lasoo geliyo. Adiga every element HTML uu leeyahay, HTML elements uu leeyahay, waa inuu leeyahay saddexdan uu leeyahay. Padding uu leeyahay. Padding wax kale maahe, waa inside space waxa lahayaa, waa spaceka gudaha waaye. Later on marka example ahaana si fiican isugula fiiri doonaa. Waxaa leeyahay waxaa lahaya border. Waxa lahaya border waxa waaye waa wareega elementiga waxyaabaha ku wareegsan border loo yaqaana, wareega border loo yaqaana. Margin waxaa loo yaqaanaa inside space ama inside spacingka uu leeyahay elementiga uu leeyahay. Marka conceptiga waa kaasaa. Ayadoo example ahayna waa isla fiiri doonaa insha Allah, laakiin conceptiga saas waaye. Waa contactiga waxaa soo gelisay, wuxuu leeyahay padding, inside space waaye, space gudaha waaye. Border maxaa waaye? Waa wareega elementigaas uu leeyahay. Margin waxa waaye spaceka banaanka. Marka let's go. Marka waa isla fiiri doonaa qaabka u shaqeynaa. Marka qaab real time isla fiiri doonaa. Horta waxaa ka casi doonaa, run garey doonaa. Marka hadda maxaa noo soo baxay? Qoraalkan noo soo baxay. Qoraalkan aa ujeedin waxa waaye, waxaa loo yaqaana qoraalka marka contactiga hadda sheegayna qoraalkan waaye. Okay, contactiga lagu sheega qoraalka waaye. Qoraalkan marka wuxuu leeyahay, qoraalkan keliya maaha, element walba, element waa taqaanaa I think umaleha, HTML elementska oo dhan waxay leeyihiin waxa lahay padding, border iyo margin. Hadda qoraalkan muxuu leeyahay? Wuxuu ka kooban yahay qoraalkan kan waxa waaye waa contactiga ni sheegaya. Yes, think ama ka baxaa. Yes, qoraalkaas "Hello developer" arkaysin waxa waaye waa contactiga aan sheegaya waaye. Contactiga qoraalka waa contact admin, macnaha waa qoraalka gudaha ku jira waaye. Qoraalkan marka muxuu leeyahay? Qoraalkan marka wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano muxuu ahaay padding. Padding maxaa waaye? Waa inside space waaye. Wuxuu leeyahay waxa la dhahayaa border, waa wareeg uu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaa la dhahayo, I think waxaa la dhahayo margin waaye, waa spaceka banaanka. Qaabka u wada shaqeynayna marka isla fiirina marka. Okay, kabacdi horta selection aan ku sameynaa, CSS wax ugu bedelna, h1 aan dhehaynaa. Kabacdi waa soo gelinaa. Waxaa ka bilaabayna waxa la dhahaa horta padding. Padding marka saa u dareemno qaabka u dhacayo, paddingka qaabka u dhacayo saa u dareemno, marka waxaa ku khasbannahay inaan color u yeelno, background color. Okay, my favorite color orange dheh. Kabacdi waxaa dhehaynaa hadda color ma yeesho horta isla fiirino. Yes, color woo yeeshe. Waxaa isla fiiri doonaa marka qaabka loo isticmaalo waxaa la dhahaay padding. Qaabka loo isticmaalo isla fiirinaa. Padding maxaa ku sheegnay? Waa inside spaceka uu leeyahay elementiga uu leeyahay. Kabacdi waxaa dhehaynaa padding aa dhehaynaa. Paddingka marka qaab loo isticmaala jirta. Marka paddingka haddaa maqshid, paddingka wuxuu leeyahay four sides waxa laa leeyahay, afar geesood uu leeyahay: padding top, left, right iyo bottom uu leeyahay. Top waa qaybta kore, bottom waa qaybta hoose padding ah, space oo qaybta kore ah, space qaybta micnaha hoose ah, space dhinaca bidixda ah iyo space dhinaca midigta uu leeyahay. Marka waxaa isla fiirina marka guud ahaan isla fiiri doonaa. Hadda haddaad dhaho sheegan padding, haddaad dhaho aa qiimo siiyo 20 pixel haddaa siiyo, it means micnaha waxay lamid tahay afarta gees paddingka. It means maxaa? Afarta qiimahan 20-ka pixel ay siiyo, it means waxay lamid tahay afarta gees hal qiimo waay. Top, left, right iyo bottom wuxuu wada siinaa 20 pixel siiha. Waa marka aragtid afarta sides in hal qiimo laisku siiyo. Marka aragtid waxaa la isticmaalaa padding la isticmaalaa, oo bis padding keliya la isticmaalaa. Marka aragtid sideska dhan oo top iyo bottom iyo right iyo left in hal qiimo ay yeeshaan marka la rabo kale, waxaa laisla isticmaalaa waxaa lalahay padding. Waxaa la isticmaalaa hadda muxuu qiimo siiyaa marka afarta dhinac wuxuu siinaa hal qiimo siinaa oo 20 pixel ah. Marka padding inside adaatan waxaan ku sheegnay. Marka paddingka waxa waaye waa spaceka gudaha waaye. Aa isla fiirina marka. You see that? Hadda muxuu sameeyey? Wax yaroo soo dhaqaaq. Haddaad intuu ku dhignaa isbedel ka dhacaan tusaa. Marka kaadiya saa aan saarno, ka bixino. Okay, element dhigaan ku cunay. Marka waxaa sameynaa, marka waa ka bixinaynaa meeshan. Okay, si isbedelkaa ogolaan. Muxuu ahay hadda? Wuxuu sameynaya hadda wuxuu ahay geeskan ku dhignay, laakiin hadda haddaan dhaho padding 20, haddaan dhaho spacekan waa soo sakanaha. Yes, yeah, waa ujeediin. Topna waa kusoo sakaday, 20 ku sakaday, right 20 ku sakaday, left 20 kusoo sakaday, topna bottomna 20 ku sakaday, korna bottom. Micnaha waxa waaye top micnaha waa kor inuu kasoo degto sheegan. Bottom maxaa waaye? Shayga kor kasoo degto waa inuu oo noqdo kor aadaa. Right maxaa waaye? Waa inuu inta dhinacan aadaa. Left maxaa waaye? Waa inuu dhinacan soo aadaa. Inaa qaybtaas marka oo nii kala saarnaata fiican. Marka padding maxaa ku sheegnay? Marka aa rabtid inside space, marka aa rabtid macnaha inside element gudihiis space eh marka rabtid, waxaa la isticmaalaa waxaa lahayaa padding. Padding waxaa ku sheegnay marka aad dhahdid clear padding clear, markaa dhahday 20 pixel, it means waxay lamid tahay afarta jiho 20 pixel isii. Haddaa rabin marka waxaa sameynaya waa ka joojina. Haddaad rabin marka, haddaa rabtid specific gooni haddaa rabtid, waxaa leedahay padding aa dhehe, padding left aa dhehe. Leftiga waxaa ka sakataa 100 pixel. Aa isla fiirina marka ma sakada. Muxuu sameeyey hadeer? Dhinaca leftiga ka sakaday, inta wuxuu u sakaday 100 pixel. Adiga marka hadda qoraalka bisa socdo, shapekan kore ma socdo, backgroundigan korkiis oo qaybtan kore ujeedin wax dhaqaaqa ma leh, laakiin inside waxaa socdo qoraalka meesha ku jira socdo. This is marka waxaa loo yaqaanaa padding waay. Padding waxaa loo sheegay waa inside spaceka gudaha loo isticmaalaya padding marka la rabo in la sakiyo. Hadda maxaa sameynaya? Lefta soo sakanay. Okay, waxaa sameynaynaa marka left haddaa soo sakanay, waxaa dhehnaa markaas top waxaa kasoo saktaa. Waxaa dhehnaa marka topna waxaa kasoo saktaa. Okay, padding top aa dhehe. Yes, padding topna waxaa kasoo saktaa dhehnaa, okay, 200 pixel kora kasoo sakaa. Marka mar walba kora kasoo sakado, marka spaceka gudaha waa weynaana, colorka weynaana. Asla fiirina. You see that? Kora kasoo degday, deganaashada oo kor kasoo degaya spacekii oo aan sheegnay oo kor ahaay, spacekii top kasoo sakaday. Top marka laga soo sakayo, spacekan colorkan backgroundga wuu weynaana mar walba ilaa meesha lagu dhex jiro waay. 200 pixel ilaa kor kasoo sakanay. Okay, sagxaddo imaada. Waxaa dhehnaa markaas haddana waxaa dhehnaa marka sagxaddo imaada maho, sagxadda ma rabna inuu imaado. Top kasoo sakada, meesha u dambeysa taaganta. Waxaa dhehnaa padding top bottom kor aadaa dhehnaa, 100 pixel kor aad. Okay, you see that? Hadda muxuu sameeyey? Sagxadda ku dhignaay koro u sakaday, 100 pixel oo koro u sakaday. Okay, waxaa dhehnaa marka leftiga noo badi. Waxaa dhehnaa lefti waxaa dhacdaa kasoo qaad 200 pixel noo dheh, si fiican geesi oo leftiga soo uu durko ama uu sakado. You see that? Wuu ku sakaday. Waxaa dhehnaa marka inaad derbiga meeshii oo ka imaado ku celinaa rabnaa. Waxaa dhehnaa markaas padding, waxaa dhehnaa padding right, waxaa dhehnaa 300 pixel. 300 pixel micnaha waxay lamid tahay derbiga lagu dhejinaa, meesha u dambeysa la geenaa. Okay, refresh dheh. Okay, padding right, it means okay, 300 ka dhignay. Okay, waxaa ku dhigin marka wax saas yeela manaa wax kale maya. Waxaa ku dhigin space hore ah hore u gelina, leftiga ku dhigin. Marka waxaa dhehnaa qiimaha u badanaynaa saa spacekaas u burino. Okay, waa badeen. Waxaa dhehnaa 500 oo pixel leh camal, 500 noo dheh. Okay, still wax dhaqaaqa ma leh. So u dhaqaaqa marka waxaa sameynaynaa kii horaa marka ka xiraynaa. Marka leftigaa ku cunaynaa, leftigadaa ku cunaa sug mar rightka wax ma ususaa. Okay, rightka siisoo ku noqday. Okay, rightka positionka markaas la joogo waaba this. Marka qaabka aan sharxan marka qaybta maxnaha marka inta aa aadaysid waxaa loo yaqaanaa lefta loo yaqaanaa inta marka aadaysid. Marka dhinacaan soo aadaysidna maxaa loo yaqaanaa? Right loo yaqaanaa.
Kor markaa kasoo degeysa waxaa loo yaqaanaa top. Markaa kor aadeysidna waxaa loo yaqaanaa, oo inta u socotid kor aadeysid, waxaa loo yaqaanaa bottom aa loo yaqaanaa. Marka saas u shaqeynaa. Marka qaybtan video waxaa rabnaa marka in lagu wareero ma rabno. Marka qaybtan paddingka uga hadleyno intaa ku ekeenayna. Qaybta kale waxaa uga hadli doonaa marka videoga qaybo yar yara ka dhiganaa si dadku u fahmaan. Qaybta kale waxaa uga hadli doonaa margin waxa lahaa looga hadli doonaa, insha Allah.